Aasaasay 2016-kii.
Waxaa maanta magaalada Berbera ka qabsoomay shirweynihii saddexaad ee dalladda ganacsiga Somaliland ee Sofa, kaasoo si rasmiya loogu dooranayay hoggaan cusub. Shirkan oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo xubno isugu jira ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore rugta ganacsiga Somaliland, Yuusuf Cali Nuur, isagoo oo sharaxay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intuu xilka hayey. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay xoghayihii ururka Sofa, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Waa dallad loogu talagalay inay had iyo goor danta ummadda ama danta ganacsatada ama danta danyarta ilaaliso, si aanay lagu dallacin ama kharashaadka ama waxyaaba aan xaq u lahayn ilaalisa. Waa dallad ku tala gashay in ay waxyaabahan bacmushtarka ee sida DP World iyo ganacsatadan free zoneka in ay update garayso oo ay siiso tababaro la jaan qaada free zoneka iyo ganacsatada guud. Si kastaba, dalladanu waxay aasaasantay 2016-kii Setembar 10-keedii. Waxay jirtaa 4 sannadood iyo 5 bilood iyo 12 casho ayay jirtaa. Dalladda lama soo wax lagu soo koobi karo, qalin iyo buug ma aha waxay qabatay. Dalladdu wax badan bay qabatay, ganacsatadii bay midaysay, sharci bay u samaysay oo dalladdu waxay leedahay sharci.
Dalladda Sofa, sidii la sheegay, waxaa la aasaasay 2016-kii. Dalladdan waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay jirtay. Dalladdu waxay la kowsatay iyadoo shirkadda weyn ee DP World ay la wareegayso dekedda. Runtii caqabado badan iyo, maxaan ku rahdaayey, challenges badan oo jiray xilligaa, dalladdu way la soo kifaaxday. Gobolka iyo degmada iyo, maxaan ku rahdaayey, ganacsataduba waxay isugu tegeen sidii ganacsiga ama waxyaabaha dekedda ka soo dega ama ka dhoofa si wanaagsan oo horumar ku jiro ay ugu socon lahaayeen. Shirkadda cusub ee soo kordhayna wixii horumar ku jiro inay la taabo qaadaan oo la dhinac istaagaan. Walilaahi alxamdi, si wanaagsan baa jaanta la isula helay. Sistamyo cusuboo soo kordhay, dalladda Sofa waxay door muhiima ka qaadatay inay ku wacyigelisto ganacsatada Somaliland sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen horumarka socda oo aanay uga hadhi lahayn. Dalladda Sofa waxay diyaarisay inay tababarto ama ay aqoon kororsi u samayso, iyadoo u doonaysa inay ciddii ka tababari lahayd ama ka saacidi lahayd u doonto. Runtii tababaro doora oo wasaaradda maaliyadda iyo shirkado kale oo ku howlan arrimaha ganacsiga.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka soo qayb gashay shirkani.
Nahay inaad nagu soo marti qaadaan kulankan qiimaha leh ee qori isku dhiibka ah ee maanta Yuusuf Cali Nuur iyo tiimkiisii ay ku wareejinayaan tiim kale oo loo dooran doono inay sii hogaamiso dalladda Sofa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu goobjoog ka ahaano.
Guddida Soofa dhammaanteedba oon uga mahadnaqayo sida fiican ee xilkasnimada leh ee wadaniyada leh ee sharafta iyo karaamadii cisiga ku jira ay noola shaqaynayeen, ay dhammaan ula shaqaynayeen hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ula shaqaynayeen ganacsatada kala duwan iyo sida wanaagsan ay hawsha u gudanayeen. Ta kalena waxaan soo dhoweynayaa guddida la dooranayo, iyakana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaanan leeyahay wax badan bay qabatay, waana shukri calaa waajib, waana ku ammaanaynaa. Ta cusubee soo socotana waanan soo dhowaynaynaa. Ta hore ee haatan wakhtigeedu dhammaadayna waanu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Guddoomiye Yuusuf Calinuur, wax badan baad soo qabateen iyo tiimkii la shaqaynayey. Tiimka cusub ee imika la dooranayana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Horta marka nin masalan siyaasadda ka shaqeeya loo yeedho, dadku inta badan waxay fishaan talo muxuu ku hadli doonaa. Waxa aan leeyahay, waxaa laga yaabaa dad badan baa waxay igu tilmaamaan no.
Arrinta tan waa yes, waa yes.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, iyadoo markuu shirkani soo dhammaaday halkaasi loogu doortay guddoomiye cusub Axmed Ciise Ibraahim, xagga xoghayaha loogu doortay Maxamed Ibraahim, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xaaji Jaamacna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka dalladaasi.
Corridorku wuxuu gaadhayaa waa ilaa Wajaale. Hadda waxaan ku jirnaa sidii looga shaqayn lahaa meelaha uu corridorku u jilicsan yahay. Corridorku haddaanu isla jaan qaadina, dekedaa quruxda badan ee aanu dhisnay wax allaale waxay taraysaa ma jirto. Markaa muhiimadda u weyn waxa weeye inaynu corridorku halku ka jilicsan yahay iyo sida gaadiidka faraha badan aynu rajaynaynaa in u maro waddada loogu fududeyn lahaa, shaqadana loo fududeyn lahaa.
Waxaynu maraynaa runtii xilli uu horumarkeennu sare u socdo, xilli ay ganacsatadeennu ay kobcayso, xilli aynu doonayno inaynu adeeg hufan ka iibinno waddannada jaarka ah ee nala xidhiidha ee doonaya inay ganacsatadeennu ay isku xidhanto ama aynu inaguna danaynayno oo horumar weyn inoo ah. Waxaynu ku jirnaa xilli.
Xamse Axmed Ciid, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.